Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu door korona warka kooban ee TV-ga Hiiraan Weyn. Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa waxay ku dhawaaqeen dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciid, oo uu helinayo kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka, wasiiro, xildhibaano, maamulka caasimadda ayaa waxay booqdeen jiidda hore ee dagaalka u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda. Madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayay ayaa waxay soo kormeereen deegaanada ee markaasi ciidamada qalabka sida qabsadeen, iyagoo ciidamada qalabka sida markaasi guddoonsiiyey waxyaabay ugu talagaleen. Kusimaha madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayay ayaa hogaanka saadka ciidamada waxay kula dardaarmeen in ciidamada xuquuqdooda la dhowro, islamarkaana goobaha ay markaasi Al-Shabaab kala wareegaan dadka shacabka ay kala shaqeeyaan. Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Sharif Falagle ayaa sheegay in ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya ay kusoo wajahan yihiin magaalooyinka Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Waxa uu ugu baaqay shacabka Galmudug inay joojiyaan dagaalka ku saabsan aanooyinka qabiilka, beddelkeedna Al-Shabaab si wadajir ah loola dagaalamo. Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa maanta waxa uu ka dhacay qeybo ka tirsan gobolka Galgaduud. Wararka aynu ka helino deegaanka Bulacle ee gobolka Galgaduud waxa ay ku waramayaan in dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab uu maanta halkaasi ka dhacay. Dagaalka ayaa u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana lagu soo waramayaa in uu markaasi jiro khasaare xoogan islamarkaana labada dhinac kala gaaray. Jugta iyo sidoo kale rasaasta ayaa waxaa si xoogan looga maqlayay deegaano hoos yimaada Bulacle iyo sidoo kale deegaano kale oo dhowr ah oo halkaasi ka agdhow, waxaana dadka deegaanka ay soo wariyeen in marba marka ka dambeysa jugta ay sii xoogeysanaysay. Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ayaa dhowaan waxay wadeen is-abaabul iyo sidoo kale howlgallo xoogan, kuwa oo Al-Shabaab kaga saarayaan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ay ku sugan yihiin. Weli ma cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi, balse waxaa jira, sida aynu warar hoose ku helayno, khasaare dhimashay dhaawac oo labada dhinac kala gaaray. Waxaa adag in la helo tirada rasmiga ah ee dagaalkaasi ku dhimatay amaba ku dhaawacantay. Ciidamada dowladda ayaa Al-Shabaab waxa ay kala wareegeen dhowaan deegaano iyo sidoo kale degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka, waxaana ay saraakiisha ciidamada horkaciisa sheegeen in ay qaadi doonaan dagaal xoogan oo Al-Shabaab looga saarayo gobolkaasi. Balse dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa markaasi waxay ku xoogan yihiin qaar ka mid ah degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Dowladda dalka Uganda ayaa waxay ciidamo fara badan kala baxday Soomaaliya, kuwaasi oo ka tirsanaa howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Saraakiil ka tirsan ciidamada Uganda ayaa sheegay in ciidamo gaaraya 2,100 askari oo ka tirsanaa Midowga Afrika ee AMISOM, kuwa oo Khamiistii xarunta la dejiyay ciidamada soo guta waajibaadka nabad ilaalinta, sida ay sheegtay dowladda dalkaasi Uganda. Ciidamadan ayaa dhammaantood dib loogu soo dhaweeyay dalkaasi Uganda, waxaana tiradooda lagu sheegay 2,100 askari, waxaana lagu soo dhaweeyay xarunta tababarka howlgalka taageerada nabadda ee loo soo gaabiyay BSOTC ee deegaanka lagu magacaabo Nakusese. William Moboso oo ah ku-xigeenka taliyaha ciidamada difaaca ayaa soo dhaweeyay ciidamada laga soo qaaday Soomaaliya, kuwaasi oo markaasi ku joogay Soomaaliya magaca AMISOM. Si sharaf leh ugu soo dhawaada dalkeena hooyo, idinkoo nagu matalay qadiyadda Pan Africa ee Soomaaliya, ayuu yiri ku-xigeenka taliyaha ciidamada difaaca ee dalka Uganda. Si kastaba ha ahaatee, Uganda ayaa waxay ciidamadeeda usoo dirtay Soomaaliya sanadku markuu ahaa 2007-dii, waxayna ku soo aadeysaa arrintani xilli la qorsheynayo in ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ay Soomaaliya ka baxaan sanadku markuu yahay 2021-ka oo dhowaan inagu soo foodo leh. Dowladda dalka Turkiga ayaa waxay dowladda Soomaaliya ka bixisay lacaga deyn ah oo ay ku leedahay hay'adda lacagta adduunka ee loo yaqaano IMF. Dowladda dalka Turkiga ayaa Soomaaliya waxay ka bixisay lacag gaaraysa 2.72 milyan oo dollar oo deyn, taasi oo Soomaaliya ay ku lahayd hay'adda lacagta adduunka ee loo soo gaabiyo IMF.
War ka soo baxay dowladda Turkiga ayaa lagu sheegay in wadahadal dheer kadib ay go'aansatay dowladda dalka Turkiga in lacagtaasi ay Soomaaliya ka bixiso. Tallaabadan ayaa timid kadib markii madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ku amray madaxda maaliyadda ee dalkaasi in lacagtaasi la shubo hay'adda lacagta adduunka, ayna tahay mid ay Turkiga deeq ahaan u siisay Soomaaliya, balse aanay ahayn deyn. Danjiraha dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inay xoogga saarayaan sidii ay u xoojin lahaayeen dhammaan iskaashiga xoogga amniga iyo sidoo kale dhaqaalaha Soomaaliya looga taageeri lahaa. Turkiga waxa uu ka mid yahay dalal dhowr ah oo Soomaaliya ka taageera dhinacyo fara badan. Waa tahay daawadayaal, waxaa soo daawateen qodobadii gudaha. Akhbaaraadka caalamka waxa uu noqonayaa xisbiga Dimuqraadiga ayaa waxa uu usii dhowaanaya inuu ku guuleysto doorashada madaxtinimo ee dalka Mareykanka, oo haatan doorashadu ay ka socoto gudaha dalkaasi Mareykanka. Tirinta codadka shalay oo Khamiiseed wax weyn kama aysan bedelin halka haatan la marayo. Weli gobolada harsan looma saadaalin karo madaxweyne Trump amaba dhigiisa Joe Biden, balse dimuqraadiyiinta ayaa markaasi u muuqda kuwo dhanka guusha u dhow. Waxaa indhaha lagu wada hayaa gobolada lagu magacaabo Pennsylvania, Georgia, Arizona iyo sidoo kale Nevada. Isagoo u muuqdo qof murugaysan islamarkaana diiday in su-aalo laga weydiiyo ayaa madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump waxa uu mar kale sheegay in lagu shubtay doorashada, balse wax caddayn ah ma uusan ka bixin arrinkaasi. Waxaa diiradda la saaraya afar gobol oo lagu loolamayo codadkooda. Georgia, madaxweyne Trump ayaa weli waxa uu ku horeeya codadka, balse tirada ayaa hoos u dhacday 90%. Horaan ayaa waxa ay ahayd 18,000 gelinkii hore ee shalay ee uu markaasi ku haystay, haatan waxa uu haystaa 1800 oo kaliya. Nevada, Joe Biden gobolkaasi waxa uu ka haystaa 800, waxa uu haatan marayaa 11,000. Balse madaxweyne Trump ayaa shalay gelinkii hore waxa uu gobolkaasi gobolka deriska la ka helay 1600 oo codad ah, balse markii la tiriyay codadka boostada lasoo dhigay waxay hoos ugu dhacday 25,000, iyadoo 220,000 oo codad ah ay weli harsan yihiin. Arizona waa halka kaliya ee rajada ka qaba madaxweyne Trump. Hogaanka Joe Biden ee gobolkaasi ayaa hoos u dhacday shalay, waxa uu haatan ka haystaa 46,000 oo cod, in ka badan 2200 oo codadna weli ay harsan yihiin. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan waa inaga intaa warkii koobna ee TV-ga Hiiraan Weyn. Waxaa idiin waramaya Yaasiin Cali Axmed, dhanka kaamirada waa Cabdiwaxid Maxamed Aadan. Warkan kiisa xiga isma dhaafnay, nabadgelyo.